Ma ogtahay inay jiraan dad noloshooda u hura daryeelka iyo ilaalinta masaska? Xayawaanno ay dadka badankoodu ka baqaan, balse door weyn ku leh deegaanka. Maanta waxaan la kulmi doonnaa ninkan ku ah xanaanaynta masaska. Wuxuu maalin kasta la shaqeeyaa masas waaweyn iyo kuwo yar yar isaga oo ujeedadiisu tahay inuu dadka baro xaqiiqda ku saabsan xayawaankan cajiibka ah. Safarkan waxaan ku ogaan doonnaa sida uu u bilaabay, khataraha uu la kulmo, iyo sababta uu u jecel yahay masaska.
Jacaylka uu u qabo masaska wuxuu soo bilowday isagoo yar. Inta badan carruurtu waxay ka baqaan masaska, laakiin isaga wuxuu xiisayn jiray sida ay u nool yihiin iyo habka ay u dhaqmaan. Muddo sannado ah ayuu bartay noocyada kala duwan ee masaska, deegaanadooda, iyo hababka badbaadada leh ee loola macaamilo. Aqoonta iyo khibraddaas ayaa ka dhigtay qof ay dad badan ku kalsoon yihiin marka ay timaado la tacaalidda masaska.
Subax kasta wuxuu bilaabaa kormeerka masaska uu xanaanayo. Wuxuu hubiyaa caafimaadkooda, biyaha ay cabaan, iyo nadaafadda goobaha ay ku nool yihiin. Mas kasta wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah. Qaarkood waa deggan yihiin, halka kuwa kalena ay u baahan yihiin taxaddar dheeraad ah. Daryeelka saxda ah ayaa muhiim u ah badbaadada masaska iyo dadka ku hareeraysan. Maanta wuxuu soo bandhigayaa mid ka mid ah masaska ugu waaweyn ee uu hayo. Maskan dhir wuxuu soo jiitaa dareenka qof kasta uu arkaa. Inkastuu uu weyn yahay, ninku wuxuu si degan u muujinayaa sida loo qabto iyo sida loo maareeyo. Khibraddiisa ayaa ka muuqata habka uu ula dhaqmo xayawaankan xoogga badan. Shaqadani ma aha mid sahlan. Mararka qaarkood wuxuu la kulmaa xaalado adag oo u baahan feejignaan sare. Hal qalad oo yar ayaa sababi kara dhaawac. Sidaas darteed wuxuu mar walba raacaa xeerar adag oo badbaado. Qalabka ilaalinta iyo aqoonta saxda ah ayaa ah habkiisa ugu weyn. Dad badan waxay u arkaan masaska xayawaan khatar ah. Laakiin xaqiiqadu waa in masasku ay qayb muhiim ah ka yihiin nidaamka deegaanka. Waxay yareeyaan tirada jiirka iyo cayayaanka waxyeellada leh. Haddii masasku dabar go'aan, waxaa dhici karta in isku dheelitirka deegaanka uu dhaawacmo. Mid ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee ninkan waa ilaalinta masaska. Marar badan waxaa loo yeeraa si uu u badbaadiyo masas galay guryo ama goobo ay dadku ku badan yihiin. Halkii la dili lahaa, wuxuu ku qabtaa si badbaado leh kadibna wuxuu ku sii daayaa deegaan ku habboon. Tani waxay badbaadisaa nolosha dadka iyo tan xayawaankaba. Ninkan ma xanaanayo masaska oo keliya. Wuxuu sidoo kale dadka baraa xaqiiqooyinka ku saabsan xayawaankan. Dad badan ayaa marka hore ka baqa masaska. Laakiin marka ay bartaan xaqiiqda dhabta ah, sab sidaasi way yaraataa. Waxbarashadu waa furaha fahamka dabiicadda. Mustaqbalka, wuxuu rajaynayaa inuu ballaariyo xaruntiisa. Wuxuu doonayaa in dad badan ay booqdaan oo ay wax ka bartaan masaska. Sidoo kale wuxuu rajaynayaa in jiilka cusub ay noqdaan kuwo qadariya duurjoogta iyo deegaanka.
Sheekada ninkan waxay na tusaysaa in geesinimadu aysan ahayn cabsi la'aan. Waa awoodda lagu fahmo waxa dadka kale ka baqaan. Masasku waxay qayb muhiim ah ka yihiin dunideenna, waxaana muhiim ah inaan ilaalino. Mahadsanidin daawashada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saarto, share garayso, kana mid noqoto channelka si aad u hesho muuqaallo badan oo xiiso leh.